24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Siciid oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dayriyey mas-uuliyad darro uu sheegay inay ka taagan tahay hanaanka maamul ee qaranka iyo nadaafad darro soo food saartay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Xuseen ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Siyadii hore iyo dowladii hore waxaan anigu soo joogay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu noolaa, Allahu naxariistay. Nin qofka balood baa la siin jiray balood. Qofka wax ka badan dowladda weydiista, maxaad ka qabanaysaa baa la odhan jiray. Shaqa abuur ma keenaysaa, dhaqaalana ma soo kobcinaysa, dhaqaala ma ka soo baxaya? Iminka waxaad mooddaa dhulkii ganacsi buu isu bedelay, dhulkii baa ganacsi isu bedelay. Waxaad arkaysaa nin 30 kilomitir, 20 kilomitir la anigaa loo laga soo mari maayo. Xaguu ka keenay? Buuruhu goormay beera noqdeen? Soo nagii ogeyn beeruhu intay, yani inaan moohaar haruura kala soo bixin beerta uu sheeganayo ayaa 100 ilaa 500 oo baloog sheeganaya. Waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad waa masiibo qaran baanu leenahay arrintaas. Arrintaasi dhibaatada ugu weyn ee garsoor ka jirta waxa weeyaan ee buuqa iyo maxkamadaha wareeriyey waa dhul weeyaan. Dhulkuna waxa weeye ninku xaq aanu lahayn markuu dee mid ku faa'iiday, nin waliba waxaanu lahayn buu doonaya. Marka wuxuu dhulku u baahan yahay, dhulku wuxuu u baahan yahay, waana aafo qaran weeye. Dhibaatadiisuna way soo socotaa. Waxa weeyaan xoolana ma hayno, beerana ma hayno, dhulkiina waxa weeyaan xaaladiisu sida ay maanta marayso waa la ogyahay. Waa aafo qaran baan leeyahay arrintaasi. In badan baan siyaasadda dalka ku soo jiray. Waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay oo aan soo jeedinayaa dowladdu feero gaar ah u yeelato arrintaas. Waar dadka xaggee ku noolaanayaan dadkii kale? Hadduu nin quri 500 oo baloog sheeganaya keligii oo aanu lahayn oon xaq u lahayn oo buurtii ummadda ah, inta uu beeranayo dee wixii uu kala soo baxaya kala soo baxayo, inta biyo shubkeeda waa la garanayaa. Arrintan waxaanu leenahay qaylo dheer baanu waxaanu ku sheegaynaa arrintaasi dhib bay soo wadaa. Waxa weeyaan dowladdu tallaabo arrintaa ka qaado, waxa ka qabataanu leenahay. Magaalada Hargeysa waa caasimaddii Somaliland. Maanta Garow iyo Jigjigi way ka horreeyaan, labadu way ka horreeyaan, way ka qurux badan yihiin maanta labadaasiba. Faras magaalihii waddanka marka aad aragto, dhagaxii Ingiriiskii aynu gaalkii aynu la dagaalamayna uu dhigay ayaa maanta bannaanka u soo baxay. Damiirkeena wayna siin lahay inaynu waxaan iska hagaajino. Magaalada haddaad lix shanta subaxnimo soo gasho waa bullaacad. Waxaa la yaala waxa hodheel jooga suuqa kusoo yani caafimaad xumaa ka dhalatayba. Waxaan leenahay markaa aan ku baaqaynaa, war wixii caama aynu ka dayno, aynu celashada ka dayno, aan hagaajino oo guud ahaan aan Somaliland haddaan nahay hagaajino. Oo shacabkow beenta iyo balaayada iska daa aad dhurayso. Meesha Ilaahay god yar baad ka gelaysaa, mid tiraad ka gelaysaaye, waxa meelaad ku noolaato uun dee uun dowladda weydiiso.
Waa Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.